Wasiirka tamarta iyo macdanta Soomaaliya iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay munaasabad shirkadda Hass Gas ay kusoo bandhigaysay haamo cusub oo balastiig ay ka sameeyeen. Warkaan Cabdiraxmaan Waaberi ayaa inoo ambaqaadaya.
Shirkadda shidaalka iibisa ee loo yaqaano Hass Gas ayaa maanta garoonka Stadio Conis ee degmada Cabdulcasiis ee magaalada Muqdisho waxay ku guubeen haamooyin ka sameysan caag, islamarkaana shidaal ay ku jiraan, kadib munaasabad halkaasi lagu qabtay. Waxaana munaasabada ka qayb galay wasiirka tamarta iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, xeeralyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir iyo martisharaf kala duwan oo lagu casuumay munaasabadaasi. Agaasimaha shirkadda shidaalka iibisa ee Hass Gas loo yaqaano ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Hadda waxaan maanta soo bandhignay, sidaad arkayseen haddeerba, kuwo iyagu aan qarxayn. Hortiinaan ku gubnay, wax qaraxoy samaynayaan male. Dab ahaan bay u baxaysaa gaasku, wax kaloo ay geysan kartaa ma jiraan. Marka isticmaalka dadku inay bartaan inay guryahoodu amni yihiin oo ay ku isticmaali karaan gaaska si normal ah, oo dhuxushii ku baxaysay iyo wasakhdii dhuxushee faraha badnayd, qarixii oo laga baqay oo dadku riski ay u arkeen oo aanu ka beddelay. Bahalladan haamahan aanu hadda gubayna idiin soo bandhignay, waddamada Yurub qaar baan isticmaalin oon lahayn oon weli gaadhin, laakiin waxaan ugu talagalay inaan shacabka iyaga, maadaama aanu dalkayaga iyo dadkayaga uu yahay, inaanu ku dhiiri gelin.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay xeerlaalyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir. Waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin adeegan cusub ay soo bandhigeen shirkadda Hass Gas, taasoo uu sheegay in wax dhibaato aysan kasoo gaaraynin haamankani. Waxuuna tilmaamay in ay soo dhaweynayaan hoosha Hass Gas ay ka wado Soomaaliya.
Waddanka uu maalinba maalinta ka dambeysa uu horumar kusii tillaabsanayo, iyadoo laga eegayo dhinaca safety-ga iyo badbaadada, in maanta ay muuqato tallaabo hore loo qaaday. Laba qodobba way ka mudan tahay oo in lagu ammaano shirkadda Hass iyo gobolka Banaadir ee ka howlgalayba. Number one, in horta baalahan gaasku khatartoodu ay yaraato oo dhibaatadoodu ay yaraato oo guriga ay ku gubtaan aanu dhibaato u keenin oo qarax u keenin. Waa runtii tallaabo weyn weeye oo sidaan haddaba arkaynay aanay wax qaraxa abuuraynin. Holac ma ogi, holacana la damin karo, laakiin qarax uu guriga dhan dumin karo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in guul usoo hoyata ay tahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir, maadaama sida uu tilmaamay haamo ka samaysan caag islamarkaana shidaal ku jiraan oo uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay isticmaali karaan.
Maanta waad u jeedaan, waxaan meeshan u taagannahay waxay tahay inaan shacabka tusno in aan u taagannahay inaan badbaadinno wax alaale wixii nafsadooda badbaadinayana aan ka shaqayno, in gobolkan Banaadir shirkadaha ka howlgalana ay runtii noqdaan shirkado ka fikira badbaadada shacabka, oo haamihii qarxi jiray lagu soo bedelay haamo aan qarxin oo casri ah, adduunka aysan oolin. Waxay tusaysaa sida caasimadda ay horumar u gaarayso, shacabkan caasimaddana runtii ay yihiin shacab istaahila.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka tamarta iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed. Waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan haamankani ka sameysan caag islamarkaana ay soo bandhigeen shirkadda Hass Gas, isagoona kula dardaarmay shirkadaha kale ee ka howlgala Soomaaliya in dadaalkani oo kale ay sameeyaan.
Maanta waa maalin aad u weyn oo lagu soo bandhigay barnaamij aad muhiim ugu ah gobolka Banaadir iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, oo lagu soo bandhigay gaaska cuntada lagu karsado, oo weliba ah nooc ka shaqayn looga soo shaqeeyey badbaadada nafta iyo qoysaska isticmaalayaba. Waa gaas lagu keenay haaman aan gubanaynin oo aan qarxaynin, dhibaatadii horay loogu qabayna maanta laga shaqeeyey in la badbaadsho.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.